Dhinaca kalena, qoysas iyaguna ay saameeyeen abaaraha oo ku nool gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa loogu qaybiyey deeq raashina, sida warbixintaasi inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Ilaa iyo 130 qoys oo ka mid a qoysaska ku xoolo beelay abaaraha ka jira gobolka Mudug ayaa waxaa guddiga gurmadka abaaraha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ay gaarsiiyeen deeq raashina, taas oo ay kusoo taakuleeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Uganda. Cali Tahliil Xasan oo ku hadlayay magaca guddiga gurmadka abaaraha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaana ugu horreyn warbaahinta uga warbixiya deeqdan waxa ay ka kooban tahay iyo calaa qoys waxa ay ugu talagaleen.
Waxaa xoogaaga yarkaana soo gaarsiiyey wadad walaalahayna oo Soomaali ah oo Uganda degan, jaaliyadda Uganda. Qarash ay soo aruuriyeen bay Soomaaliya o dhan ay u qaybiyeen. Marka qaybtaana nooga soo aaday. Qoys kasta waxaan ku talagalnay haaf bariisa iyo haaf sokor iyo haaf bura iyo kartoon timira iyo caaga saliida. Marka insha Allahu Ilaahay dee maalkiina Allaha barakeeyaan leenahay.
Qaar ka mid a dadkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa iyaguna ka mahad celiya deeqdan la gaarsiiyey.
Dadkii keenayna waa mahad baan u celinaynaa bani aadamnimada inoo naxariisteen waddanka waxa ka jira ay macnaha wax ku keeneen. Ilaah mahadle, iyagana ugu mahad celinayna waxooda Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Waxaan mahad celinaya walaalihii deeqda noo soo dhiibay, mid ka badan Ilaahay noo siiyaan rajeynaya.
Ugu dambaynna duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa isna uga mahad celiyey walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda deeqdan ay ku soo sadaqaysteen dadka walaalahooda ay saameeyeen abaaraha islamarkaana ku dhibaataysan gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan gurmadka loo fiirinayo dadka ku waxyeelooba abaaraha, kuwaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa kusoo badanaya gudaha magaalada Gaalkacyo.
Marka hore uu u mahad celiyo jaaliyadda Uganda oo sadaqadan soo gaarsiisay. Sadaqadan oo sida la sheegay qayb ka ah sadaqo la soo gaarsiiyey gobollada Soomaaliya, qaybtii nooga soo aaday weeye. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, qof waliba tabartiisu wax sadaqaysanaya. Waxaana aada ugu soo celceliyaa mahmaayo la yidhaahdo: "Jab muufahay baahi la-eg bay ku filan tahay."
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.